Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan ku faraxsanahay oo aada rajo weyn inoo gelinaysa inaynu maanta dhigayno aas-aaskii ugu horreeyey ee ay ku qabsoomi lahayd doorasho hal cod hal qof, oo ah ta ugu horeysana ay tahay midda deegaanka. Waxa ugu horeeya ee doorasho laga rabaana ay tahay diiwaangelin, si loo ogaado degmada Xamar Jajab meeqa qof baa ka codeynaysa oo xaq u leh inay codeeyaan, degmada Aadan Yabaal, dhammaan degmooyinka dalka iyo gobolladaba. Waxay ka bilaabi doontaa guddidu diiwaangelin si loo ogaado dadka xaqa u leh ama ay gaadhay da-doodu inay doorasho dhiiban karaan. Waxaa meesha jooga ana inagu daaweyn baan u malayn, anu ma soo gaadhin doorasho hal cod iyo hal qof. Marka dhallinyaradan saraakiisha ah waa ku faraxsanahay inaan maanta aada ku bilowdaan waktigee nasiibkiinu ina siiyey inaad goobjoog ka ahaataan, inaad maamushaan doorasho ay dadka deegaanku isdooranayaan, oo ah in siyaasadda laga kaxeeyo matalaadii ku dhisnayd inta kooban ee haysata muxuu ahaa siyaasadda dalka, oo ay noqoto siyaasad furan oo shacabka Soomaaliyeedna ay doortaan madaxdooda si ay berri ula xisaabtamaan, dowladda Soomaaliyeedna ay noqoto mid la mid ah sida dowladaha kale ee caalamka, oo aan lagu kala bixin qolo iyo muxuu ahaa nin jeclaysi, ee lagu kala baxo barnaamijka ay dadku siyaasiga ku doortaan iyo inuu fuliyo berri oo lala xisaabtamo, oo loo gudbo inay noqoto hogaaminta ama madaxda dalka qabsanaysaa waxaa lagu dooranayaa ay noqoto barnaamijka ay shacabkooda usoo bandhigaan ee aan lagu dooranayn haybtooda iyo deegaan hebel buu ka soo jeedaa. Waa tallaabo wakhtiguina gaadhsiiyey, waana ku faraxsannahay. Waxaana laga rabaa saddex shay oo muhiima inaan iswaafajinno. Waxaana laga rabaa barnaamijka guddidu inuu hirgalo. Waxaana laga rabaa inaad ilaalisaan nafta qofka codaynaya. Waxaana laga rabaa inaad ilaalisaan deegaanka laga codaynayo si ay doorashadaasi ugu dhacdo si nabdoon. Waan hubnaa inay u dhacayso si nabdoon. Waxaan rabnaa inaan bedelno oo aan maanta kow dhigno seeskii ugu horreeyey ee wejigii Soomaaliya lagu yaqiinay weji aan ahayn inuu maanta noqdo, oo aanu ka bilaabayno magaala madaxda dalka oo ah xundunta isku haysa ummadda Soomaaliyeed. Wax badan oo horey nooga dhexan jiray intii ay qulqulatooyinka iyo dagaaladu socdeen baynu ku kala tagnay. Afkii ma iyo maxaa baan ka dhignay, deegaan calankii calaamad kale aan dhinac uga dhejinay oo kii buluug ahaa qolo walba waxbay dhinac uga dhejistay. Laakiin labada shay aanan weli lagu qaybsamin waa Muqdisho inay tahay caasimadii dalka, inkastoo marar badan muran laga keeno, haddana Muqdisho inay tahay caasimadii dalka Soomaaliya way isku raacsan tahay. Baasaboorkana waynu isku raacsannahay oo wax bedelay ma jiro. Marka asadkaas aan haysano ee ah magaalo madaxdii dalka, Soomaalina isku raacsan tahay, inay maanta ka bilaabanto isdiiwaangelinta loogu diyaar garoobayo doorashada deegaanada ay ka kooban tahay muxuu ahaa magaalo madaxda iyo gobolada dalkuba, taariikh bay noo tahay. Waan soo dhaweyneynaa. Idinkuna waxaad tihiin ciddii mas-uuliyaddeeda Ilaahay ka sokow qaadi doonta amniga. Waxaanan hubaa inaad ka soo bixi doontaan. Waan nii hambalyeynaynaa. Waxaana nilisiin doonaa kolley qaabkii iyo sidii waxyaabihii aada u sugi lahaydeen. Kolley idinka iyo guddida ayaa idin kala bixi doonaa. Annaga iyo taliyuhu maanta iyo guddoomiyuhu waxaan rabnay inaan inii furno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisama aanu sheegno inay bilaabantay in dadka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxda berri maamuli doonta. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.